Arrin oo mataqaanaa badanaa lagu soo celcelinayay. Horta nimankani saa sheegta weeye, adaana ka saxsan. Dastuurka Puntland way ka mid yihiin oo federaalka yaalla inay ka yihiin baarta Soomaaliya. Karaasida oo aqalka sare oo la yidhaahdo goboleedka maamul gobolada oo gobolka Puntland 11-ka haysto, tirada Sool iyo Sanaag waxaa loo kala qaybiyey, qaybna waxay raacday qaybta Somaliland, qaybna waxay raacday Puntland, oo saddex iyo saddex extra la kala siiyey. Marka taas waa xaqiiq weeye. Marka xataa haddii ay waxaanay maamulkan ay sheegayaan uu sidee ma garan karo u suurtagelayo, umana aragno mataqaana shuruud buuxiyey.
Macnaha ma bixi kartaan
Karaasidaas haddiiba la dhaho saddexda Puntland la raaciyo, way la soo noqon karaan. Saddexda dir miyay la soo noqon karaan? Waa maya, waayo saddexdaasi dir bay aaday, isna way loo soo celinayo, laanna Sool iyo Sanaag waa la kala qaybqaybiyey, saddex iyo saddex xag baa lagu daray mogta. Saddexna waxaa la siiyey Somaliland, saddexna Puntland. Marka lagama yaabo waxyaalahan marka oo khayaalka oo kale aan arkayay waxaa ka mid ah in la dhaho waxaa la qabanayaa qof iyo cod oo magaaladaasa lagu qaban doonaa doorasho qof iyo coda. Adduun weynaha oo dhan waa ogyahay, waana loo sheegay ninkan Xasan. Xasan isla beeshiisi baa kasoo horjeeda. Maanta waad aragtay baarlamaanka meel kasta waa kasoo xoran yahay, meel alla meelu aado male. Saa sheegaysa iyaguna waa iska warqadan way iskala boodeen, laakiin warqad weel meel weyn aadaysa maaha. Warqad mataqaanaa, warqadda wuxuu yidhi waxaan inigu dhiibay buu yidhi, muxuu yidhi? Fiqi baan inigu dhiibay, xataa iyadoo qoraala mayna arag.
Maya.
Marka waxyaalaha muhiima imika
doontu degaysa, doontu way degaysaa. Waa uga dhiman degin.
Madaxweyne Deni iyo Doctor Ciro waxyaalaha ay dejinayaan waxa weeye Soomaaliya in la badbaadiyo, hadday noqonayso in la kala madax banaanaado, hadday waayo waxaan koonfurta ah waa ujeedaa ummad dhammaanaysa ma aha. Meeshani waa meel bahalagaleen ah, waa meel Burundi iyo Ugandays intaa ilaalinayaan. Maanta waynu aragnay 8000 Museveni bay leeyihin ciidamo noo keen. Maraykanku iminka dhaqaalihii wuu jaray, wuxuu yidhi waxaan ma hadduu Maraykanka iyo reer galbeedkuna dhaqaalaha yidhahdaan, Afrikaankana waa iska tegayaan meeshana. Aakhirka anigu waa saadaashaydu waxay ogtahay inay nimankan Arsenal la wareegayso, waayo Arsenal beelahan koonfurta Soomaaliya jega aad bay u dhexgalaan. Waxaana u malaysaa shacabkoodu inuu iyaga kaga kalsoon yahay.
Noqonaysaa ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Okay, marka tan kale oo ah Puntland, dastuurka Puntland waxaa ku qoran hanaanka xukunka ama qodobka afraad wuxuu sheegayaa dowladda Puntland waxay u banaanaysaa inay dib u eegto arrimaha eeg matalan in inta laga dhammaystirayo federaal. Puntland waxay ka afti dadweyne Puntland waxay la laabanaysaa.
Arrinta Puntland, arrinta ma is leedahay arrinta Puntland Khaatumo State hadday goodo saameyn kale oo Puntland yeelan kartaa jirta oo ah kala furfur Puntland ama in Puntland wax kale oo system kale ay ku bilaabaan?
De horta musiibada iminka jirta waad u jeeday. Qof kasta oo tuulo Puntland waxyaalaha Xasan wado, qof kasta oo tuulo iminka Soomaaliya dega wuxuu kuleeyahay maamul baa la baxay, mara yar baa la waxaysanayaa, mara yar baa lasoo samaynayaa. Waxaa lagu waa musiibooyinka Soomaalida haysata. War Soomaali.
Maadaama siyaasi tahay, su-aasha weydiina waxay tahay baradhadii kullaydiga gacmaha ka qaatay ee Puntland, idigu maanta maxaad ka faa'iideeno haysaa baradhadii kullayd?
Walaa horta isow annaga taariikhiyan markaanu eegno horta qalad baan gallay, sababtoo ah qofku waa inuu taariikhda wax ka bartaa. Waayo nimankan baradho kulul tii ina Cabdilla Xasan waatay noo soo raaceen, boqortooyadeeda kusoo duuleen, waatay ina Siyaad Barre noo soo raaceen. Waa tii maalmahay ay Somaliland aadayeen, dadka qaarkood ma yaqaanin, nin la yahdo Cali Sandulle intuu dhabarjabin ku sameeyey ciidamadii Puntland, intuu dhabarka ka toogtay ay Somaliland keeneen Laascaanood. Waa tii aanu go'aansanay inaanu ka baxno, inaanaan wax dambe ku darsan. Haddaba niyahu Muuse Buuxi, adiguna waad ogtahay, dadka qaarkood way ilaawaan beesha Garxajis iyo dad badan oo ay muna xaqa ayay taageerayeen, oo maalintii Laascaanood madaaficda lala dhacayay beesha dhexe ee Somaliland badi Jaamac Shabeel, wiilka kale xudun ka soo horjeeday oo maxaa la dhahay isna Habaryonis, waxoo dhan waatay diidanaayeen dulmiga iyo waxa lagu wado nimankaas. Marka taas ayaa anaga nafteedana soo qabatay oo ah markii dee maatadii iyo caruurtii iyo wixii. Laakiin iyadoo ay saa tahay, waad maqlaysay ninkii ciidamada ee Puntland wuxuu yidhi maxaabiista kuwa ku aamini waayey maalin markii ragga Somaliland iga qabsatay buu yidhi waxaan iri intan oo nin ah ii geeya Garoowe, waayo sababta uu yidhi nimankan layskuma aamini karo, baradha kulul buu yidhi. Sidaa awgeed
Meel daran baad ka
maxaabiistan Garowe ha lay geeyo buu yidhi. Ma fahanti? Sababta wuu ogaa waxaan. Marka dadkani waa taariikhdaa sheegaysid, baradho kulul waxa weeye imtixaan, laakiin iminka ama waa inay idinka aadaan ama waa inay annagana aadaan, wax intaa ka dhaxeeya male. Haddii kalena meeshooda ha joogeen. Wassalaamu calaykum.